Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in guud ahaanba lasoo afmeeray wejigii ugu dambeeyey ee buuxinta harada biyo-xireenka webiga Nayl, halkaasi oo laga dhisayey biyo-xireen istaraatiiji ah. Haddaba maxay ka tiri tallaabadaasi dowladda waddankaasi Masar? Maxay tahay dhaqdhaqaaqyada xooggan ee dhinacyadu ay kala abaabulayaan? Warbixinteennan ayaan ku eegi doonaa. Ee daawada, hadday tahay markaaga kugu horreysay aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si ambaqaadno. Dowladda waddankaasi Itoobiya ayaa waxa ay ka dhawaajisay in guud ahaanba lasoo afmeeray wejigii ugu dambeeyey biyo-xireenka webiga Nayl, waana tallaabo xoogan oo markaasi ay qaaday xukuumadda Addis Ababa. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay culus tahay. Xukuumadda Addis Ababa ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay u gogol xaaraysay guud ahaanba in lasoo afmeero buuxinta wejiga ugu dambeeyay ee biyo-xireenka webiga Nayl, tallaabadaasi oo u quusgoyn karta xukuumadda Qaahira. Qaahira oo muddooyinkii ugu dambeeyey waday tallaabooyin culus oo kala dhexeeya dowladda federaalka iyo heshiisyo ay la gelayso Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa in guud ahaanba markan ay qaadayso dhaqdhaqaaqyo xoogan, kuwaasi oo guud ahaanba ay saldhigyo milatari uga samaysanayso gudaha Soomaaliya. Tallaabadaasi ayaa Addis Ababa waxaa la tilmaamayaa in si weyn ay uga carootay. Dowladaha Masar iyo Itoobiya ayaa la tilmaamayaa in xiisadoodu meel culus ay gaartay, waxaana siyaabooyin kala duwan tallaabadan isugu dayay wadamo dhowra oo kuwa Carbeed ka mid ah, balse waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba xal loo waayey in labada dowladood si kafool kafoolihii markaasi laysu horfariisiyo. Waxaana la tilmaamayaa in Qaahira tallaabadaasi ay guud ahaanba ka biyadiiday, muddooyinkii ugu dambeeyeyna khilaafka labada dowladood uu cirka isku sii shareeray. Waxaana biyo-xireenka webiga Nayl xaaladiisa mar kale soo cusboonaysiiyey dowladda wadankaasi Itoobiya, waxaana ay sheegtay in munaasabada lagu balfurayo guud ahaanba biyo-xireenkaasi in guud ahaan la dhammaystiray ay ku casuumayso xukuumadda Qaahira iyo madaxdeedu, waxayna u muuqanaysaa tallaabo culus oo hanjabaad u muuqanaysa, islamarkaana guud ahaanba madaxa ka geli karta xukuumadda Qaahira. Cabdulfataax Al Siisi ayaa toddobaadkan gudihiisa waxa uu heshiisyo qoto dheer la saxiixday dowladda Soomaaliya. Ka gadaal tallaabadan ayaa timid kadib markii uu burburay heshiiskii Ankara ku dhex maray labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, waxaana tallaabadaasi fursad xoogan u aragtay dowladda wadankaasi Masar, waxaana dhinacyadu tallaabooyin xoogan ay qaadayeen muddooyinkii ugu dambeeyay guud ahaanba cirka kusii shareeri karta tallaabooyinka ay qaaday xukuumadda Addis Ababa oo guud ahaanba meesha ka saartay biyo-xireenka webiga Nayl oo guud ahaanba lasoo afmeeray. Labada dowladood oo dagaalkoodii salka ku hayay guud ahaanba biyo-xireenka webiga Nayl ayaa u muuqanaya in guud ahaanba markan lasoo afmeeray, islamarkaana xukuumadda Qaahira ay ku dhawaaqday tallaabada. Waxaa ka daro dibi dhalaca in guud ahaanba dowladda Soomaaliya ay siyaabooyin kala duwan uga dhex muuqanaysa khilaafaadka ka dhex xoogan labada dowladood ee Addis Ababa iyo sidoo kale Qaahira. Waxayse u muuqanaysaa tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Soomaaliya kuwa guud ahaanba aanan ka tarjumaynin siyaabooyinka diblomaasiyadeed ee markaasi loo mari karaa dhabaha ay wax ku wada saxiixan karaan labada dowladood, sida ay markaasi tilmaamayaan falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda oo siyaabooyin kala duwan muddooyinka ugu dambeeya arrintan uga hadlayay. Waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba heshiiskii labada dowladood ay kala saxiixdeen horaantii sanadan guud ahaanba uu fashil ku soo idlaaday. Markana waxaa la tilmaamayaa in markan ay iswajihi karaan labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, islamarkaana xiisadu ay cirka isku sii shareeri karto, maadaama guud ahaanba uu buray heshiiskii labada dowladood dhex maray. Dhanka Addis Ababa ayaa la tilmaamayaa inuu ugu badan yahay heshiiskan inuu ka burburay. Soomaaliyana waxaa la tilmaamayaa inay qaaday tallaabo kale oo dab kusii shidi karta khilaafaadka ka dhex xoogan labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Itoobiya, waxaana heshiis ay la saxiixatay dowladda wadankaasi Masar. Waxaa heshiiska sidoo kale kula jira dowladda wadankaasi Turkiga oo iyadu tallaabadan dabada ka riixaysa, maadaama dowladda wadankaasi Sacuudi Carabiya oo ay si weyn isu hayeen muddooyinkii ugu dambeeya ay la xiratay dowladda wadankaasi Itoobiya, waana tallaabo culus oo ay dhinacyadu siyaabooyin kala duwan muddooyinkii ugu dambeeya uga shaqaynayeen. Dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ka dhex xaluusan xukuumadaha Addis Ababa iyo sidoo kale Qaahira ayaa u muuqanaya mid dhalin kara gacanka hadal labada dowladood dhex mara, maadaama dowladda wadankaasi Masar lagu wareejiyay qaybo badan oo kamid a biyaha Soomaaliya in guud ahaanba ay wareejiso, islamarkaana difaaca badda Soomaaliya laga qeyb yeelay. Waxaa la tilmaamayaa in Itoobiya iyaduna ay doonaysa in si awoodihii ay ku gaarto biyaha Soomaaliya, ayna xoojinayso heshiiskii hore ay ula gashay Somaliland.
Toddobaadkan gudihiisa ayaa la filaya Cabdiraxmaan Ciro inuu ka dego magaalada Addis Ababa ee caasimada wadankaasi Itoobiya, halkaasi oo lagu sii ambaqaadayo heshiiska labada dhinac ay hore u galeen, walow la tilmaamayo inuu ka biyo diidan yahay Cabdiraxmaan Ciro inuu tago magaalada Addis Ababa si loo sii ambaqaado. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyinkan ay culus yihiin, dhinacyaduna ay si weyn isu hayaan. Tallaabadan ayaa u muuqanaysa guud ahaanba mid culaad cusub ka dhex beeri karta wadamada Addis Ababa iyo sidoo kale Qaahira uu muddooyinka ugu dambeeyay si weyn isu hayay. Masar waxa ay doonaysaa in guud ahaanba la hakiyo biyo xireenka webiga Nayl oo wejigiisa ugu dambeeyay dowladda Itoobiya ay shaacisay in guud ahaanba la buuxiyey. Waxaana la tilmaamayaa tallaabadaasi in guud ahaanba ay culus tahay, islamarkaana ay si weyn uga dhursugayeen tallaabooyin kale oo wax ku oola oo ay qaadi doonto xukuumadda Addis Ababa. Waxaana la tilmaamayaa in Abiy Axmed iyo dowladiisu ay qaadayaan tallaabooyin culus oo aanan ka tarjumaynin qorshayaasha dowladda wadankaasi Masaarida. Itoobiya dhankeedu waxaa la tilmaamayaa in si weyn ay uga shaqaynaysay muddooyinkii ugu dambeeyey buuxinta wejigii ugu dambeeyay ee harada biyo-xireenka webiga Nayl oo heer gabagaba ah maraya. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba ay ka helayso awood koronto oo baaxad leh, taasi oo laga wada isticmaala gudaha wadankaasi Itoobiya. Sidoo kale waxaa jira dhaqdhaqaaqyo xoogan oo muddooyinkii ugu dambeeyay dhinacyadu ay u xusul duubayeen. Dowladda wadankaasi Masar oo biyo xireenkaasi siyaabooyin kala duwan dhibaatooyin uga haya, waxaa la tilmaamayaa in sidoo kale dhibaato uu ku hayo waraabka iyo sidoo kale dhaqashada xoolaha oo muhiim u ah guud ahaanba dowladda wadankaasi Masar ay ka helaysay. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay guud ahaanba meesha ka bixi karta. Dhaqdhaqaaqyada dhinacyadu ay sameynayaan iyo gulufyada ayaa u muuqanaya guud ahaanba kuwa meesha ka saari kara dadaalada wax ku oolka ee dhinacyadu ay wadeen muddooyinka ugu dambeeyey. Xukuumadda Qaahira ayaana la tilmaamayaa inay qaadaysa tallaabooyin xoogan oo markan ay uga jawaabaysa dhaqdhaqaaqyada iyo guudinta dowladda Itoobiya ee ay baraha bulshada la timaaday. Xulafaysi cusub ayaana la tilmaamayaa in dhowaan uu ka beermayo saaxada siyaasadda guud ahaanba Bariga Afrika, waxaana isku biiri kara wadamada Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale Masar, kuwaasi oo si weyn muddooyinkii ugu dambeeya wada shaqaynayay. Tallaabadaasina waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba si weyn ay uga caraysiin karto xukuumadda Addis Ababa. Abiy Axmedna waxaana la tilmaamayaa inuu qaadayo tallaabooyin uu ku xudxudanayo Somaliland, islamarkaana guud ahaanba uu uga qalqaalsanayo sidii ay ku heli lahaayeen mid ka mid a maranbiyood hore ee uga saxiixday Somaliland, islamarkaana 20 kilomitir oo ka mid ah gudaha gobolka Awdal laga siinayo. Waana tallaabo culus oo hore qaranka uga dugay korneylkii hogaaminayay Somaliland. Waxay u muuqanaysaa tallaabadan inay culus tahay, dhinacyaduna waxay qaadi doonaan tallaabooyin culus oo kuban la mid ah. Lama sooga halka ay saldhiga doonaan.